Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr. Su-aasha xigtaa waxay noqonaysaa, sheekh, dadka waayeelka ee aan soomi karin fidyo ma bixinayaan? Imisayse bixinayaan?
Dadka waayeelka ee aan soomi karin, jawaabtu waa haa, waxay bixinayaan fidyay bixinayaan. Waa midda ay Cabdullaahi bni Cabaas iyo keyrkii ay ku fasireen wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Yacni waxa weeye odayga iyo duqda dadka da'da la soomila way iska afurayaan, kadibna waxay bixinayaan raashiin bay bixinayaan. Raashiinka ay bixinayaan intee dhan yahay? Laba madhab baa jira oo fuqahadu ay qabaan. Qola waxay leeyihin waa mud. Mudku waxa weeyaan waa nusu sac, waa waxaan dhihi lahaa waa nuskiilo, waaye nuskiilo, waa madhabka Imaam Shaafici caleyh raxmatullah. Qolyana waxay qabaan ma ahee waa nusu saac oo waa kiilo dhammaystiran waaye, waana madhabka Imaam Axmed caleyh raxmatullah. Dadaalkuna wuxuu ku jiraa kaas kiilada ah, maalinkiiba hal kiilo inay dhiibaan, hal marna way wada bixin karaan, sidii Anas bnu Malik fii saxiixi Albukhaari markuu duqoobay khaadimkii nebiga sal alla alay wasalam oo uu da' noqdo soomi kari waayey, wuxuu samayn jiray hal mar buu intuu masaakiin 30 u yeedho ayuu raashiin u qaybin jiray. Marka hal marna way wada bixin karaan, in yar in yar bay bisha gudaheeda u bixin karaan, raashiin bisil bay bixin karaan oo intay hal mar bisleeyaan bay siin karaan, raashiin caydhiin bay u qaybin karaan. Qiyaastuna wax weeyaan sida fiican in maalinkiiba hal kiilo loo qiyaaso, sidaasaa yacni waxoogaa dadaalku ku jiraa. Waase masale khilaafiya wey. Culimada qaar waxay leeyihiin raashiinka ingegeenee la siinayo ha loo raaciyo waxoogaa ay suugo ka dhigtaan, haddaan raashiinku uusan bislayn wixii ay ku bislaysan lahaayeenoo ku cuni lahaayeenoo iidaamana ha loo raaciyo. Sidaas culimada qaar baa dhahaya, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr.